على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaynu ku sugannahay waqti barakaysan baynu ku sugannahay, aynu sugayno bishii Ramadaan, aynu sugayno bil xurmanan laga soo baxay bishii Rajab, bishii Ramadaanna aynu qarka u saarannahay. Waqti la doonayo quluubtu inay qoydo, Allana u soo jeesato, kitaabka Allana subxaanahu wa tacaala ay soo qaabisho, oo jaaniskaa weyn aynugu soo aadan wanaag lagu qaabilo ayaynu waxa weeye joognaa. Laakiin waxaynu maqlaynaa in waxa weeye dhiigag daadanayaan, xaqdarra ay ku daadanayaan, dulmiyo xadgudub ay ku daadanayaan, qabyaalad iyo nacayb ay ku daadanayaan, maangaabnimo iyo caqli darra ay ku daadanayaan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha inta aan la gaadhin saacadda horteed dil baa dhici doona oo dilkaa badan doona. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: dilka badanaya ma waxaad uga jeedaa gaalada la laynayo? Gaaladaba haddaba aad baanu u laynaa oo intaa iyo intaasaanu ka dilnaa, bay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kaa uma jeedo, laakiin waxaan u jeedaa dilka idinku aad isdilaysaan ee ninku uu dilaya ninka jaarka la'ah, ay ood wadaagta yihiin, ay meel ka wada cabbayaan, xididka ay yihiin. Jaar haddii la yahay dadka wax badan baa ka dhaxeeya. Ninku uu dilayo walaalkii uu dilayo, in adeerkii uu dilayo adeerkii uu dilayo ayaan uga jeedaa, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way la yaabeen, waxay yidhaahdeen: maalinta aanu sidaa isu laynayno oo dadkii xididka iyo xigaalka ahaa islaynayaan, caqliga iyagu ma joogaa, miyirka iyagu ma joogaa, bay yidhaahdeen. Nabigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: laa, maalintaa caqligiinnu ma joogo. Dadka xilligaa jooga in badan oo ka mida cuquushaa laga siibayaa. Macnaheedu ma aha maryaha inay dhiganayaan, ma aha waalida aynu naqaano inay samaynayaan, ma aha, laakiin caqligii shaqaynayay ee samaha iyo xumaanta kala soocayay, danta iyo dhibka kala soocayay, xuquuqda lagu leeyahay garanayay, waxaa dhibka iyo fasaadka keenaya ka digtoonaanayay, caqliga noocaasaa la siibaya. Waa caqligii wax lagu haleelaya, wax lagu kala garanayay. Oo ilaa sida kale waa laga yaabaa dana uu leeyahay inuu qabsanayo, xoolihiisa dhaqanayo, waxyaabo kaloo adduunyada inuu garanayo ayaa laga yaabaa. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka caqligooda la siibayaa in badanoo dadka ka mida. Waxay u malaynayaan in badanoo dadka ka mid ihi xilligaas inay wax wanaagsan samaynayaan, waxna samayn maayaan. Wax la sheego oo la tilmaamo oo qiimo le samayn maayaan, ku hamin maayaan, ku fakari maayaan, ku hadli maayaan, samayn maayaan. Wax aada u liitay dadku ku mashquulsan yihiin. Maanta xilliga la marayo iyo waayaha lagu jiro, in maanta nafuhu ay u baxayaan waxaan qofka dani ka soo gelay, waxba aanay ugu jirin, magac in loo dhinto, ama dadka qaar ay u xisaabinayaan buundadirsi ay tahay, oo xitaa kuwii magaalooyinka joogeen laga yaabo qaar inay leeyihiin maanta waa la isbareejeeyey, qolaa hal dheer. Dhiigagu inay sidaa u khafiifaan oo u fududaadaan waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Mid baa gacanta kaga qayb qaadanaya, mid baa afkiisa kaga qayb qaadanaya, mid baa qalinkiisa iyo Facebooka iyo Twitterka iyo waxa la midka ah wuxuu ku soo qoraya kaga qayb qaadanaya, mid baa miidiyaha colaada marinaya.
Midbaa isagoo London jooga halkaa ka soo hurinaya oo hadallada ka soo diraya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadka samaawaadka ku sugan iyo dadka dhulka ku sugani hadday qof muslima xaqdarro ay isugu tagaan, mid xoolaha bixiya iyo mid hadal ku guubaabiya iyo mid fuliya iyo mid farsamada ka qayb qaata iyo mid u hiiliyo difaaca iyo mid la baxsada, dhammaantood Alle subxaanahu wa tacaala cadaabka ayuu ku kulminaya. Waa dadka samaawaadka ku sugan iyo dadka ku sugan dhulka dhammaantood. Dhammaantood madax madax buu Ilaahay u tiimbinayaa jahannama. Halkaa waxaa la gaadhsiiyey qofka muslimkaa dhiiggiisa ayaa la gaadhsiiyey. Dunuubta la sameeyo marka laga yimaado gaalnimo, dembi ka weyn ma jiro in dhiig muslim xaqdarra lagu daadiyo. Waman yaqtul mumina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayh walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Wuxuu ka mid yahay dunuubta Alla subxaanahu wa tacaala intaasoo ciqaab uu hal aayad ugu wada sheegay. Qofka qof muslima badheer u dila, xaqdarro u dilaya, xadgudub, abaalmarintiisu waa jahannama, walciyaadu billaah. Ta labaad waa ku waaraya, Allana subxaanahu wa tacaala waa u cadhoonaya, walacana, naxariistiisana waa ka fogaynaya, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn Alla subxaanahu wa tacaala ayuu u diyaarinaya. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah inuu haysto waasac, dhulka Alla inuu u waasiciyey oo meel allaala meeshuu doono uu ku cibaadaysanayo, wadooyinkuu maraya, jamac iyo jamaacaadkuu u baxaya, xajkuu u safraya. Waxa weeye dhulka inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku cibaadaysto wuxuu u haystaa jaanis buu haystaa dhulka Alle u waasiciyey. Laakiin waa maa lam yusib daman xaraama, waa haddii aanu daadin dhiig xaaraana, haddii aanu daadin. Dhagarqaba dhulka la dhaqdhaqaaqa waa halka ay Soomaalidu ka yidhaahdaan. Markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, in badanoo dadka ka mida ayaa cuquushooda la siibayaa xilligaas. Dadka cuquushooda la siibayo ma aha oo keliya kuwa ka qayb qaadanaya, qaabkay doonaan ha uga qayb qaataan. Waxaa kaloo soo gudagelaya caqligaabnimada ka eeganaya, daawanaya, aan danaynayn, ee dhegta ka maqlaya, ee aan waxba ku darsanayn, tala aan ku darsanayn, xoola ku darsanayn, waana iyo hadal ku darsanayn. Waxa weeye ka noocaasina qayb buu ka yahay. Waxaa aad iyo aad u muhima, bulshadani in badan bay ku naaloonaysay nabadgelyo kuna faanaysa, laakiin haddii hore loogu socon waayo oo halka la joogo hore loo dhaafi waayo, raasumaalkiibaa igawalla dib loo cunaya oo nabadgelyadiibaa loo baqaya. Colaadaha degaanada qaar ka soo cusboonaanaya haddii laga gaabiyo, nin walba halka uu jooga ayay ugu imanaysaa. Waxaa muhima in waxa weeye maanku shaqeeyo. Inta masjidka ku xidhan ee Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan ee garaadkooda inuun ay ka joogto, inta noocaasi saf keliya inay u noqdaan xagga nabadgelyada iyo xagga wanaagga inay ka shaqeeyaan. Dadka qaar baa markay joogaan goobaha wanaagsanna hadal wanaagsan ku hadlaya, waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum. Golayaasha gaarkaana marka laysugu taga laga yaabo colaada inay horinayaan. Kun musliman fi lmasjidi wa fi lmafaarish, muslim dhaba noqo haddaad masjid joogto iyo haddaad golayaasha beelaha aad joogto, labada mar walba Ilaahay daacad u noqo, bulshada muslimkaa daacad u noqo, wanaagga ka shaqee, ka shaqee nabadgelyada. Laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku waxay ku faqayaan ee ku hadlayaan ay ku foogan yihiin wax wanaaga ma leh ilaa qofka dadka wanaagga faray ama dadka heshiisiiyey oo kala dhexgalay mooyaane.
Hawsha noocaasa qof waliba kaalin buu ka qaadanaya, kaalin baa qof walba saaran inuu waxa weeye kaalintiisa uu ka soo baxo. Waxaa kow ka ah wixii fitnadaa huriyey oo qabyaaladda ah inta noocaasa laga gudbo, waayo ku joogi mayso faan iyo aflagaado iyo isticaayadayn iyo cunsuriyad ku joogi mayso. Marka quluubtu ay buuxsanto ficil bay isu bedelaysaa, sida hadda dhacda loogu maari laayahay. Quluubta in la safeeyo oo la isku xidhiidhiyo walaaltinimada islaamka la isku xidhiidhiyo oo nacaybka iyo qabyaaladda la iska baabi'iyo, ta mujtamaceennu meel uu ku gaadhaya waa ta noocaasa. Haddii kalena meel dheer baa laynaga dayaya. Waddanka Ruwaanda la yidhaahdo dhowr iyo sagaashankii 1 malyan baa qabyaalad loo dilay. Huutuuga iyo Tuutsigu malyan wax isku dhow bay iska dileen. Ilmihii naaska shaqaya baa halkooda loogu tagoo la dilay. Gumaad loo dhan yahay oo la iskumaadaya ka dhacay. Laakiin maxay ku dambaysa? Afrika dowladaha ugu horeeya hadda ka mid tahay. Bariga Afrikana waa dowladda koowaad sida loo wada nool yahay. Markii malyan la iska dilay baa saaxiga la isla keenay, waa la heshiiyey, waa gaalay u badan yihiin. Waxaa loo heshiiyey qabyaaladda in lala dagaalamo. Waxaa la jiideeyey qawaaniin badan, bulshadii baa la isku xidhay, wada noolaanshaha aad loogala hadlay. Inta badanna Qur-aan iyo xadiid looma sheegay, laakiin waxaa loo sheegaya dantoodu inay sidaa ku jirto iyo horumarkoodu. Xaalkoodu wuxuu ku dambeeyey markii dambe hooyooyinku Huutuuga iyo Tuudsiga ahi inay yidhaahdaan si aynu si fiican la isugu dhex galo, adna ilmahayga ii kori, adna kuwaagaan kuu korinaya, oo ciyaalkii la kala ammaanaysto si mujtamacu uu si fiican isu dhex galo. Maantana dee dowladaha ugu horeysay ka mid tahay. Markii la qiimeeye caasimadaha Afrika ama adduunka, kaalmaha ugu horeeyay ka gashay caasimadoodu. Korrubshanka la dagaalanka kaalmaha ugu horeeyay ka gashay, wada noolaanshaha iyo xasiloonaanta iyo nabadgelyadana kaalin hore ayay ka gashay, kobaca iyo isbeddelka iyo horumarka kaalmay ka gashay. Waxaasoo dhani waa maxay? Waxay garteen dantooda inay tahay. Innagoo kitaabka Alle laynagu dul akhriyayo subax iyo galab, oo wacdiga iyo waanada laynagu dul akhriyayo, oo jimco walba la dhegaysanayo, oo Qur-aanku meel walba uu ka baxayo, oo ninka baadiye jooga Qur-aankii uu ka dhegaysanayo, moobeelka ka dhegaysanayo, ayaa haddana foolxumooyinka waaweyn bisha Ramadaan lagu qaabilaya. Wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat Allah wa fiikum rasuulu. Wacdigaygani wuxuu ku socdaa cid allaale ciddii codkaygu gaadhayo inta qalbigiisa ku jirta inuu safeeyo, waayo halkaasunbay ku dambaynaysaa macna darre in loo dhinto. Dadka jooga iyagu hubka sitee baadiyaha jooga ee waxa weeye hubka sita, ugu horeyn xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa hubka dhigis in lagu sameeyo, oo waxa weeye si dhammaystiran hubka looga dhigo. Qadiyada labaad, in waxa weeye la isu kaashado sidii loogu bixi lahaa ee loo wacyigelin lahaa ee khuruuj loogu bixi lahaa ee waxa weeye gobolladoo dhan looga soo gurman lahaa, si qulubtoodu u qoydo, caqligooduna u soo noqdo. Ta noocaasana in laga qayb qaato cid waliba inta ay awoodayso waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Waxaana taa ka sii muhiimsan in loo duceeyo Alla subxaanahu wa tacaala colaadda inuu ka kor qaado, innagana aanu inugu keenin mid la mida. Waayo nicmada islaamka marka laga yimaado nicmo ka weyn nabadgeliyo waxa weeye ma jirto. Walaalayaal, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ha loo soo noqdo. Bishii Ramadaan baa soo dhow, in kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lala noolaado. Mashaakilka aynu ka cabanayno dhammaanteed kitaabka Allaa daweynaya. Jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaau lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin.
Bulshadu waxay u baahan tahay inay laabahoodu caafimaad qabaan, inay isu laab xaadhan yihiin. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay. Kitaabka Allah ka dawaa, hanuun buu yahay inugu hanuuninaya wadada wanaagsan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wuxuu inaga hanuuninaya oo inaga leexinaya wax kastoo diinteenna iyo adduunyadeenna dhaawacaya ayuu waxa weeye inaga hanuuninaya, inaga kaxaynaya. Waraxmatun lilmuminiin. Maanta waxaynu ugu baahi badannahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu inoo naxariisto. Markuu Alla inoo naxariisanayana waa markaynu inagu isu naxariisanno. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aan naxariisan looma naxariisto. In mujtamacu isu naxariisto, la isu damqado, la isu hiiliyo, khayrka la isu kaashado, ta noocaasaynu insha Allahu tacaala doonaynaa bisha Ramadaan inaynu ku qaabilno. Allana subxaanahu wa tacaala colaadaha iyo fitnada haynaga badbaadiyo. Alla subxaanahu wa tacaala caafimaad, Alla subxaanahu wa tacaala diinteenna iyo adduunyadeenna Alla subxaanahu wa tacaala haynoo siiyo. Bisha Ramadaan khayr Alla subxaanahu wa tacaala haynugu gaadhsiiyo, hana inaga aqbalo oo khayrka Alla subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo.